Fogbaan ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Aduu iga fogbaan ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meelba adduunkaa ka joogtiin. Waa maskiinka xasooy ahay, waa isdhiiba guys. Muuqaalkan waxa iskale Faarax Xaliima. Micneheeda ma adi muuqaalku like ma saari kartid, mana daawan kartid ma, laakiin fasalka dhinac ka fariista. Maanta Xaliimo waxaa jira rag fara badan oo asxaabteeda kamid a oo isoo eedeeyay, dhahay: "Nin xasasooyow, maalin kasta giftiyaa wadaa, saaxiibtaa giftiyaa siinaysaa, meelaa u kaxeynaysaa, cashaa wadaa, kanaa wadaa, gabdhiyaa nagu dirtay. Niyahow, waxaan jooji." Faarax, soo dhowow saaxiibkey, saaxiibkey, soo dhowow. Maanta waxaan ku hayaa khish. Fursaddan ka faa'iideyso. Fursaddan waxaa uga faa'iideysan kartaa qofkaaga inaad farxad geliso. My brother, ha ka fakirin inaad u baahan tahay wax weyn macnaa, okay? Wax weyn inaad ku farxad geliso inaad u baahan tahay ha ka fakirin. Maskaxdaada busy uga dhigin. Anina waxa aan sameynaya dhan yaysan busy kaa dhigin. Khish yaran maanta kuu haya, cashar waaye muuqaalkan, tusaale yar aan kugu siinaya, my brother, okay? Soo dhawow, raac instructionadaan ku siinaya. Markii laga reebo inaad jeceyl siiso, waqti siiso, aad u wanaagsan tahay oo ku faraxsan tahay oo aad ku faanayso, waxaas dhan markii laga reebo, qishkan qaado, Faaraxow. Adoo qarash badan bixinin ayada farxad gelinaynaa. Seen ku dhahay? Qarash badan asoo kaa bixina qofka farxad gelinaysa. Saaxiib, hadiyad ama gifti ama farxad gelin markaan ka hadleyno, uma baahno intee lacag badan ma haysanaa. Ee hadda laguu sheegayo ama farxad gelinta laguu sheegayo waa kadis, ha yaraado ama ha badnaado. Waxaan rabaa muuqaalkan adna inaad wax ku ogaato, anigan wax aan sameyn rabay aan ku sameeyo. Waxaan rabaa in Xamdi maanta surprise yariisa u sameynaa, waa wax yariis, iyo weliba sida ugu dambeyn aan moodkeeda maanta ka dhigi doono. Let's go. Aha, intee joogaa marka hadda? Kaale, anaa kuu sheegayo. Stress dhan aan isku furina, ujeedaa soo maa? Kareemkaana halkaa u imaaday. Kareemkan sababta ugu imaaday macnaheedu maahan inuu shay qaali yahay, laakiin qaali maa inta waxaa ku qoran yani waa lacag iska 2500 oo kaleete, waa iska $20 macnaha. Sababta laakiin kareemkan uu micno gaar ugu fadhin doono oo aan ugu farxad gelin doono uuna ka mid noqon doono sheyada muhiimku aan kuu sheegaa. Marka Faaraxo, habeen dhaxaas waxaa dhacday, kareemkan anaa gatay, waa marsaday, caraftiisa iyo shakhsiyaddiisa aad uga heshay. Markaas wuxuu tiri: "Kareemkan walaa aniga kan hadduu iga dhamaada isticmaalo, kareemadan iga dhamaadaan oo tinta, kan inaan soo gato waayo." Waa isla fahanna soo maa? Marka qishka ugu weyn meesha ku jira maxaa mataqaanaa? Rabaashaheeda. Maxaa waay qishka ilaha? Waa rabaashaheeda. Supermarketkan dhan waxaa u imaaday kareemkan dartiisa. Horaan kugu sheegay, sirta dhan maxaa waaye? Rabaashaheeda. Laakiin marka meel kale aan aadaynaa. Okay, kareemka haddii aan helnay, sheyga xigo ee noo xigi doono oo anaga markaas aan isticmaali doono muxuu naqan karaa? Marka adile maskaxdaada weydii, muxuu naqan karaa? Okay, oo ku wareersanta soo ma? Okay, let's go. Bow, qaybta carafta waa dhegaystay. Habeen hore waxay dhahday: "Barafuunadii dhan wallaahi bilaa tala waa oo kulli waa ii yaalaan, kaa jeclaa yarihii aa ii keeni jirtay aa iga sii go'aya." Dhac meelaan ku qortay. Faarax, fiiri, lacagta ma badna, waa 3000 camal, waa dee u badato, waa iska $25 baanu. Fiiri, haddana $21 aan soo bixinay, haddana $25 aan marayna. Wax weyn still $50 ma aana gaarin, laakiin waxay ku xiran tahay qofkaaga waxaan ma og tahay inuu ku farxi doono. Khalbadaa muhiima. Qofkan barafuunka aan qaadi doono waa nuucan ee jeceshahay, flavors badan yaraa la lahaa. Dadaa la soo booda John laa ilaaha yara. No, aniga muhiimadeyda waa inay iida ku qanacsan tahay. Okay, kan waa yellow, waxaa meesha xakiyaala flavor badan ayaa. Waa qishka ugu weyn legend, fahan, ila soco, ani ila soco, stressa isku furin. Qishka ugu weyn waaye, ma fahantay? Rabaashaheeda markay ka hadlayso, stressa isku furin, moobeelkan aa ku mashquulsan tahay dhaaf, ihtimaam sii, ma fahantay? Ka qoro, maskaxdaada ku qoro, maalin ayda filanaynin dhac. Laakiin inaan barafuum gado, kareem gado iyo waxaas keliya muhiim maaha. Waxaa kaloo muhiima sheeyaa jira la raaciyo bahasha. Haye abaaba, haye haye. Gurigaygaan kusoo laabtay. Waxaa laga yaabaa cabaar inaan joogay ama saacado aan joogay, waa isla fahanna soo ma? Yani markaa ku dhaca cabaar inaan joogay ama saacado aan joogay, I mean like guriga markaa kusoo laabtay kadib waqti dheer ka soo wareegtay. Markaan suuqa joogay oo aan adeeganayay waxay ahayd saacaday adiga abeena, waxay ahayd 8-dii saac duhurnimo ay ahayd, misla fahanna? Hadda waqtigaana ii jeedane waa 11 saac iyo bar maqribkiyaa soo dhow, waa isla fahanna soo ma? Saaxiib, giftigii aad ogeed waa kan. Lejanow, ha isdhihin odaygu wuu ku qayaanay, intaa ogeed wax kuma soo darin. Maxaa waaya kan? Barafuumkii aan isla soo gadnay waa ogaasaa, iloobin. Kanna maxaa waaye? Kareemkii tintaan isla soo gadnay waaye. Okay, intaa maxaa dheer marka? Maxaa dheer oo lagaa rabaa, lejanow? Kan aa kaa dhiman. Asoo weynna waa soo qaadi kartaa, asoo yarna ilkaha ku qaadi kartaa. Ma fahanti? Soo marka rukub noogu rid. Marka Okay, isdiyaarinteeni maxaa dheer inaan ayada la hadlay, aan ku dhahay qofta Xamdi miyahe, waxaan kuu kaxayn doonaa casho. Ayadu way igu taqaanaa saa u joog inaan iska dhaho, "Haye baby, let's go, maqrib banaanka ku dukanaynaa, cishaha banaanka kusoo dukanaynaa, banaanka kasoo casheynayna." Way igu taqaanaa, way igu taqaanaa macnaha mislayna waxay igu taqaano waaye misla fahanna intaas legend markaas taqaanaa alaabtan pac.
Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya. Hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhahdaadu ani way macaan, odhahdaadu ani way macaan. Adoo iga fogban ku ilaashada, warkaygu aduu ku ilmaynaya, adoo.
Atriishada mar allaala markii alxamdulilah leeldhaha aan rabnay inaan cashada soo aadno, yaa xoogaa yar waxa waa iska yara xanuunsatay. Iska taqaanin qoftan migraine waxa ayaa H pylori hadda, yani hadda xaaladan H pylori ahaayo. Marka horta Allah ku caafiyo. Muhiimadda waxaa waaye aada u mahadsantahay Xamduuni, waqtigaaga qaaligaa isoo siisay, inaa meesha ila joogtid, inaa ila cashaysay, inaa adoo qurux badan oo diyaarsan isoo raacday. Waxaasoo dhan waxaan u arkayaa, wallahi I'm so excited, ma fahantay? Marka waxaan kaa rabaa hal mar indhaha ii qabo.
Ani way macaan.
Flowerkan waa dareemi, ani flower la'aan wax makuu keeno.
Kii waay waaw.
Ah, kanna waa gifti, giftigu ku jiro. Waxaan kaa rabnaa horta wax weyn maahan kan, gift weyn maahan, laakiin sababta aan kugu keeno waxay tahay adoo guriga iska jooga caajis dareemaya arkay, waxaa jeclaysta wax un aa ku farxayso inaan kugu keeno, wax un, whatever it is, waxay doonaan ha ahaadaan, wax yaroo qurux badan aad ku farxdaan rabaada inaan kuu keeno si aad guriga ka soo baxdid, habana u qaadatid, caajisna kuu qabanin, kistaas yarna like gift ahaan u qaada, iskaga farxa.
Odhahdaadu ani way macaan.
How you feeling?
Warkaygu aduu ku ilmaynaya adoo.
So emotional.
Okay, waa ku faraxsan tahay.
Yeah.
Okay, way ogyihiin wax kasta inta ku jiro. Videogan wuu ka duwan yahay videoyada hore, ebel giftiga ma tusin jirin. Kareemkan maxaa ku taqaanaa? Waa u sharax iyaga, adna u sharax.
Kii leave-in conditioner kii habeen dhaweyta adiga kula soo gadaya.
Haye, maxaa i tiri markaa kadibna?
Because adaa soo marsatay, zaaid uu kaaga soo carfeeno.
Maxaa dhahday? Waxa dhahdaa kaara waxaasna waa u sheeg waxaa dhahday.
Waa rabaa.
Okay.
Because tinta qaleelku ka bixinaya.
Okay, waa rabaa markaa tiri, ani wax walba afkaaga soo dhaaf, waa rabaa meelaa ku qortaa sida caadiga ah. Kanna maxaa i tiri? Waa u sharaxaya.
Hadalkaaga qudha oo ooyaya, odhahdaadu ani way macaan, odhahdaadu ani.
Alaabtaada waa ogaaday, way ogyihiin, dhaaf waxba furin, way ogyihiin wax ku jiro. Waa u sharaxay barafuunka yara, waa idin sharxay, laakiin hadday qisada idinkaga sheekay inay sax tahay in kale iida idin sheegayso. Okay, yarahan daraad markaa igu soo hadal qaada, maxaa dhahda?
Wuu iga dhammaaday.
So Faarax anaa isdagaashan, waxaan ku dhahay niyahow instructions aan ku siinaa. Gabadha waxaa ku dhahay qoftaada ama gabadhaada waxaa sameysaa, ku dhahay niyow mid samayn. Waxaan ku dhahay markay kula hadlaysa dhegeyso, sometimes baahiyeeda markay kaala hadlayso yani si interest c kadib ogow. Waxaan kaloo u sheegay wuxuu luuqa igu soo qorayaan qaarkood, waxaa diida maanta o dhan aa wadid anaga kuween maanta o dhan waxayna weydiinaa. So waxaan dhahay muhiimaan qofku waxaa ku farxad gelinaysa inay ahaadaan wax qaaliya.
Yani as in like wax weyn.
So hadda waxaan waa less than $50. Haddee waa idin sharaxay, $50 waa labada marka la isku daro $50 waa. Okay, casho iska dhaaf, every day aan bacasheenaaba anaga mugtaa banaan soo aadnaa $50, laakiin Xamdi waa laba shay oo adiga Aad rabtay oo aad danaynaysa.
U baahnaa.
So how you feeling marka?
I'm so excited. Thank you so much oo ku dhahaya.
Isarif.
I love you.
Kaaga qudha oo ooyaya, odhahdaadu ani way macaan.
Anigaa iga xanaaqin, wax lee ku tusinaya, ma fahanti, wax lee aa ku tusinayay. Marka qofka muhiim maahan waxaad ku farxad gelinayso ama aad rabto inay wax weyn yihiin muhiim ah, laakiin muhiimaddu waxa waaye qofka inuu og yahay inuu kaa maqan yahay, inuu yani xiise aa ku haysid, inaad danaynaysid baahidiisa, inaad jeceshaha mar walba wuxuu ku fakarayo inaa maanta o dhan aas u samayso.
Aa ka warqabi kartid. Yaa that's it. Waa fahanti soo ma? Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa dhalinyarada la hadlaayay, dhalinyarada aniga soo dacweysaa la hadlaayay. Waxaan dhahayay, saaxiib, waxba ha isku stress gareynin. Qofkan maxaa ku farxad geliyaa? Oo weyn ha isku stress gareynin. Muhiimaddu waxaa waye qofkan wuxuusan filanin laakiin uu u baahan yahay inuu kaala kulmi karo. Maqaldana adaa gabdhaha adaa ka turjumay.
Maya, muhiimadda maxaa waaye, Xasan? Qofka inuu wax weyn haysto maaha. Muhiimadda waxaa waaye waxa uu haysto haddaa la cuni kartid, qofkaas qof sax waa. Laakiin dad waxaa jiro ayagoo wax haysto haddana gabdhahooda ay ka baahan yihiin. Soo marka adi adoo nin raga gabar dhahaya baa waa ku rabaa, waa ku jeclahay, nolosheedaa tahay, inay isguursanaa rabaa, aa guur ka codsatay, inay nin asaaga ay u baahato waa daciifnimo weyn oo adig kugu jirto all the time. Marka muhiimadda ma aha anaga video kastaa sameynoono show off, show off inaan u sameynoono. So anaga raaxadeena sameynona iyo farxadeena sameysanoona, waxa anaga ku faraxsanaa sameynona. So all the time idinkana waxa idin farxad gelinayo, nus dollar ba Allah ka dhigo, isku farxad geliya, iskagana warqaba.
War aada u mahadsantihiin asxaabta. Muuqaalka galabta wuxuu ku saabsanaa ilaa caawa waa ogeedeen, waa la soo socoteen. Haddaa soo dhamaysata muuqaalku, like saar, mar kale share gareey, waana ku salaamaya.